Itoobiya ayaa weeraro duqaymo ah ka fuliyey gudaha deegaanka Tigreyga, gaar ahaan meelo u dhow xuduudka Canfarta, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Tigreyga oo Arbacadii gudaha u galay deegaanka Canfarta, isla markaana ka qabsaday ilaa lix tuulo, inkasta oo maamulka deegaanka Tigreygu uu beeniyey in ciidankiisu ay ka gudbeen xuduudka ay wadaagaan Canfarta. Xisbiga deegaanka Tigreyga ee TPLF oo gelinkii dambe ee Jimcaha soo saaray war-saxaafadeed ay hanjabaad iyo digniina la socdaan ayaa sheegay in xukuumadda Addis Ababa ay diyaarada ku garaacday qaybo ka mid ah deegaanka Tigreyga, taas oo ay ku tilmaameen jebin cad oo lagula kacay heshiiskii Pretoria ee lagu.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkan oo barta YouTube kulan maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gudaha dalka Ethiopia oo gubanayo, ee Tigreegii oo duqeyn lagu bilaabay, Abiy Axmed oo markaan nafis gelinaya ayaan soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka socday oo asagana sii kordhay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Ethiopia iyo Eritrea oo goordhow fooda istaraya. Goormay bilaaban doontaa dagaalka Ethiopia iyo Eritrea? Marar badan ay isweydiinayseen, waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda dalka Djibouti oo kacsan iyo mucaaradka dalka Djibouti oo diidan in Ismaaciil Cumar Geele muddo kale uu soo laabto. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Somaliland oo sheegtay inay cir iyo dhul iyo hawaba xirataba, ee cid walba oo markaasi hawadeeda soo maraysana ay canshuur iyo kusoo rogi doonto dhaqaale gooni ah haddii ay Somaliland ka amar qaadan waayaan. E-visa waxa la yidhaahna ma jiro Somaliland amarkaas soo saarta, iyadana waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Waqooyi Bari iyo Somaliland xiisadooda aad u kacsan, Puntland oo gacmaha iskula tegayso kadib markii saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Puntland ay ka gadoodeen qaabka ay ula shaqeynayaan Saciid Cabdullaahi Deni, ayadana waa soo qaadan doonaa. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ayaguna markaasi arrintoodu meel ay usii dhacayso, ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa nimankii Tigreeg ahaa. Duqeyn ayaa lagu bilaabay, eedeyn ay isku turtuur ayaa bilowday. Isku turtuurkaasi wuxuu noqday in Tigreegii ay la wareegeen gobolka Canfarta qayb ka mid ah. Kadibna waxaa duqeyn bilaabay, maxaa la yidhaha, meel xiriiq oo Tigreeg ay ku xariisnaayeen duqeyn ku bilaabay dowladda Ethiopia. Markay dhowr gantaal ku tuurtay, way iska tagtay. Tigreega marka waxay yidhahdeen, anagu meel aan la wareegno maba jirtee, waxaana soo weeraray oo duqeyn ka geystay dhulka Tigreega nimanka la yidhaahdo Ethiopia iyo Abiy Axmed. Xeerkii marka heshiiska Pretoria ayuu Abiy Axmed halkaas ku jebiyay yidhaahdeen. Marka haddii hadda kadib ay baashu xumaato, waxaa mas'uuliyadda qaadaya Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Halkan waxay ka muujiyeen in dagaal uu soo socdo oo Tigree iyo dowladda Ethiopia isfarsaari doonaan. Isku tuurtuurkii iyo lagweeritaanka gobolka Canfarta, arrimahaasoo dhan Tigreega waxay yidhahdeen, annagu waxba kama jiraan waaye, annagu meelaan la wareegna ma lahan, dhulkeena iyo difaacyadeenna ayaan joognaa. Taas marka waxay muujinaysaa in dagaal dadban oo markaasi aan la qarin karin, laakiin dadban ay markaas ku qaaday Tigreega gobolka, maxaa la yidhahdaa, Canfarta. Deegaanadii ay la wareegeenna kamay soo bixin, waxay yidhahdeen halkan waa sidaa un saldhigan. Abiy marka duqeyn keliyu haya, wax kale oo haya ma leh. Ciidamadii tirada badnaa ee madaxay xeertii faraha badneed oo soo bandhigayay ee boodboodayay ee Oromadaha soo arooriyey ee 2da milyan ka badnaa, ilaa hadda wax natiijo looma hayo. Dagaal ay qaadi karaan Tigreeg ku qaadi karaan ma jiro. Amxaarise dagaal ku qaadi karin. Meelahaas iska dhoweyn lahaa Canfarta gobolkeeda gudaha ayay usoo qaxeen. Hadda marka Oromo ayadaaba qaxaba oo meel kasta qax ka ah. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waa kasoo qaxeen, dhankan Canfarta waa kasoo qaxeen, dhanka Amxaarada waa kasoo qaxeen. Nimanka Oromada ahaa dhulka ayaa ku yaraaday. Abiy Axmed dhulka ku yaraaday, Birhanu Jula dhulka ayaa ku yaraaday. Maxay kula tahay marka waxaa dhici doona? Hadda baashu waa bilow. Mar hadhow Oromo marka la arka la laboon doono ayaa dhici doonto, oo cid walba oo Oromo aragta ay dili doonto, cid walba oo Oromo isha saarto ay dili doontaa dhici doonto. Arrintaas arrin wanaagsan ma ahin. In laga waantoobo oo laga fogaado oo faraha lagala baxo ayaa markaasi aan, maxaa la dhahaa, isha u sheegi lahayn Abiy Axmed inuu faraha kala baxo dagaaladan faraha badan. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka socdo muddo hadda waxaa waa 20 maalmood ku dhow ayay Oromo maalin soo weeraraysaa, maalina cararaysaa. Markay soo weerarto, wax yar kadib waa cararaysaa. Waa taas, waxaa waaye waa naf dhici weyse waay. Naf dhici weyse markaa waddana meelahaad la warwareegaysaa, marba meelaa ula ordaya, marka u dambeysana wax jig kusii waa helaysaa. Waxaan leeyahay Oromada dhulkeeda haska ilaashato, dhulkeeda iska joogto. Kolba waa loo soo socdaa, kolba dhulka Oromada lama dayn doono, laakiin hadda yayse sii walwaalino, cadowtooyada sii badsanin. Abiy marka duqeynta uu ka geysto gobolka, maxaa la yidhahdaa, Canfarta waa sii, maxaa la yidhahdaa, wuxuu ka dhigayaa, ama gobolka Tigreega xadka meesha ka wadaagaan wuxuu ka dhigaya wax yaroo beenbeen ah. Dhowr gantaalo ku tuur waa kusoo tegey, laakiin waxaa la yidhi meel cidla ku dhaceen. Si walba ahaataba, hadda dagaalkii waa bilowday. Labadaas qolo, Tigree iyo Abiy Axmed, dagaalkooda caadi oo bilowday. Iskaadgaadaa socdo, duurkaa la isku ugaarsanaya, ciidamada Etoobiya waa la raadsanaya, ayaguna maalin waa sii barakacaya. Dowlad deegaanka Soomaalidana sidoo kaleeto Oromadii ayagana waa la ceersanaya oo hubkiyaa laga dhigaa. Maalinba waxaa waaye jahwareer kale ayay ku jiraan. Marka Abiy qorshooyinka kalaha dowlad deegaanka Soomaalida weli mausan gaarin. Hadafyo waaweyn: dhulka lala wareego, shidaalka la qaato, beelaha halkaas degan la barakiciyo, beesha Garra la barakiciyo, beesha, maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhahdaa Ciise la barakiciyo, beelaha kale Dir iyo, maxaa la yidhahdaa, Marixaan iyo dhulkaas dadka degan la barakiciyo, kadib Ogaadeen lagu sii daro, kadib beelaha kale Hawiye meelaha degan iyo Daarood kale isugu sii daro, dhammaan laga saaro, maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaanka Soomaalida. Qorshooyinkaas Abiy Axmed oo wataa.
Marka waa arrin halisteeda leh, haddaan laga digtoonaano laga horteginna hadhow laga shalayn doono. Soomaalidu waxay tidhahdaan dab ninka ku gubto ayaa dambiskiisa ka cararo. Dabka markaa ku gubatid dambiskiisa waxaa uga cararaysaa inuu dab yahaad u moodaa. Marka ilaa ay Soomaalidu kululaato, waxaan isleeyahay ma ka carari doonaan dabka dambiskiisa. Waa inaa hadda go'aan gaaraan, Oromadaas duulaanka ahna ay iska celiyaan. Haddii ay iska celin waayaanna maalin kale ka shalaynaya. Dalka Jabuuti afgembiga looga baqaya. Saacadii lasoo dhaafay warar badanaa soo baxay. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir nin la yidhaahdo oo caan ah oo wadaad ah oo markaasi reer Kanada ah, Ismaaciil Cumar Geelna qaraabo le ah, ayaa wuxuu leeyahay annaga gumaysi kuma jiri karno, intan ka badanna gumaysi ma rabno. Marka waa inaa diidnaa gumaysiga oo aan dagaalanaa oo aan iska celinaa. Haddii marka ninkaas Cabdiraxmaan Bashiir la yidhahdo banaanka joogo oo soo gala dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu xaggiis kaga xukuman yahay dil toogasho ah, ma soo geli karaa. Marka asaga wuxuu leeyahay Jabuuti waan tagaa, ninka mandateska haddoo dhamaado anigu Jabuuti aan tagaa, hubkayga dadkayga aan isku aadisanaa, wax qaraabo qaraabo la yidhahdana ma jiraan, odag waana meesha kaga tagaa. Marka Ismaaciil Cumar Geele maadaama waqti ka dhamaanayo, wuxuu rabaa inuu marka lasoo laabto, baarlamaankina waa marsiistay. Marka hadda waxaa bilowday mucaaradkii Jabuuti inay qaylo bilaabaan, qaarkoodna xarigaa lagu hanjabay, kuwa dibadaha joogana hanjabadaa loo sii diray. Marka waa lasii kala fogaanaya. Jabuuti xiisad kale ayaa kasoo cusboonaastay oo ku saabsan maxaa la yidhahdaa afgembi iyo arrimo lamid ah. Meesha ku dambeysana waa arki doonaa iyo cidda dalka Jabuuti ku guuleysato. Waa dal yar oo 1 milyan ah, inta badanna dowlado shisheeye ayaa markaasi ku sugan, sida Maraykanka iyo Faransiiska iyo China iyo wadamo kale oo fara badan oo saldhigyo ku leh ayaa jiraan. Waana saldhigyadaasna waa saldhigyo Afrika markaasi lagu waardiyeysanayo, xeebaha Afrika ayaa lagula socdaa, tiknolojiyad kale isticmaalayan oo casriya. Marka haddaan ka gudubno dhanka iyo waqooyi bari iyo Somaliland, deegaanka Qorlugud ayaa waxay noqotay targetka ugu weyn ee dagaal uu ka bilaaban karo. Sababta Qorlugud saanada la keenay, hubka la keenay shalay iyo maanta ugu darnaa ayaa waxaa la keenay saanada military iyo hub aad u weyn oo labada dhinacba waqooyi barina keentay, kuwan kalena ay keeneen Somaliland. Waxaa marka dhici kara in la dagaalamo. Dagaalkaasi muxuu salka ku hayaa? Waxay leeyihin Laascaanodan u soconaa, nimankii maxaa yidhaha Somaliland, Laascaanodan tegaynaa, maxaabiisteena waan soo furanaynaa, guul inaan gaarnaan rabnaa. Somaliland ay ka tirsan yihiin waqooyi bari, bariga Sool waaye, marka waa inaan la wareegnaa. Kuwan waxay leeyihin warnamihow, war dhiiggiina nagala carara, maxaabiis intii aan haynaa waxaan siina la'aanahay, maxaabiis kale hanoo keenina, iska taga. Saasaa la kala taagan yahay. Marka wax isku soo dhawaad ah ma jiraan halkaas, xiise dagaal dhaqay ciidan oo aad u weyn ayaa ka jiro. Ishaana ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddii aan u gudubno dhanka iyo waxaa la yidhahda Garowe, Garowe waxaa ka taagan xiisad u dhexeyso Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar nin la yidhaahdo oo ciidamada Danab haysto. Hadda kahorna Siciidan waa isku dhaceen waagi Farmaajo, haddana mar kale ayay isku dhaceen oo xiisad dagaal halkaas ka jirto. Markii waagaasna odayaal iyo nabadoon ayaa dhex galay iyo dadka beelaha, xaaladda waa la qaboojiyey. Hadda mar kale inay Garowe xabad ka dhacdo ayaa laga baqayaa, maadaama ninkan mushaarkii laga goostay isagii ciidamadiisii. Markii laga goostana federaalka intuu la xiriiray mushaar ay federaalku siiyaan ayuu wuxuu leeyahay nin aan Puntland ka amar qaadanaynin kama shaqayn karo gudaha Puntland, marka waa in lasoo afjaraa. Marka Jimcaale ciidamaha la duldhigay, asagana ciidamadiisa la soo baxay, dhowla tusyo badan oo keenay. Dhowla tusyaasna waxaa ka dhalan karaa leeyahay dagaal u dhexeeya Puntland iyo Jenaraal Jimcaale, oo asagoo ah nin caan ah oo markaasi Puntland caan ka ah, ciidamo tiro badanna haysto, ilaa 2000 3000 oo askari gaaraya gacanta ku hayo. Xaaladdu marka maxay ku dambeyn kartaa haddii dagaal oo bilowdo? Dhibaata ayaa ka imaan karto. Garow waa caasimadii, in xabad ka bilaabato wax fiican maahin ummadda Soomaaliyeed. Marka anu waxaan dhihi lahaa aqliyadu ha shaqeyso, waxa la isku haysto waa siyaasad. Nimankan say federaalka mushaar uga qaadan karaan inuu yidhahdo Siciidani, asagiina mushaarka uu ka goostay, ciidanku maxay ku noolaanayaan? Su-aalaadka la isweydiinaya. Marka go'aan arrintaasi waxay keentay ficil aad u qaab daran oo in laisku hanjabo. Baraha bulshadana saacadii lasoo dhaafay dhowr tusi waaweyna ka socday. Arrintaas hala joojiyaan dhihi lahaa odayaasha nabadoonada iyo waxgaradka reer Garowe, arrintaa ku baxaano, nabad ha ka dhigaan arrintaa oo qolo walba meesheeda ha joogto. Siciidanna ciidankan de waa ciidankiisi, haddii uu mushaar siinayo oo leeyahay warnimada federaalka iska dhaafa, intuu la shiro saraakiisha mushaarkooda u qorayo, waa wax iska fiican. Laakiin si walba ahaataba meesha ay ku dambeyso xaaladda halkaas ka jirto waa soo gudbi doona hadduu leeyahay. Haddaan tagno Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuud, wadahadalkoodii meel gebageba ah ayuu marayaa, isku soo dhawaad aad u weyn ayaana jiro. Axmedoobena lacagihii qayb ka mid ah loo fasaxay, hadda odaga dhoosha ka qoslayaa. Isku soo dhawaadkiisana waxaa waaye isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay wuu dhow yahay oo marba mar ka dambeyso Axmedoobe iridda badan oo ka xirna ayaa u furmaya. Taas marka waxay muujinaysaa in is-afgaradka Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud qarka loo saaran yahay in markaa uu soo dhammaado oo khilaafkii faraha badnaa muddada sanad ku dhow jiray in meesha looga gudba ayay u badan tahay. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa isaga naftiisa kusoo biiraya in kudladda samaynta bixinta la baxday ee mucaaradka, isagoo la sheegay inuu xubin ka noqon doono mucaaradka cusub oo shirarkooda ka socda Nairobi iyo Kismaayo iyo meesha la yidhahda Garowe. Si walba ahaataba mucaaradka qayb kamid ah ayaa diidan in Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kusoo biiro, qayb kamidana waxay leeyihin ha nagu soo biiro. Waa miisaan siyaasadeed oo culus oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadin karo. Siyaasaddu marka mar walba dhinaca isku rogaysaa, sida Xasan Sheekh Maxamuud meesha looga saari lahaa ayaa qolo walba ku fikiraysaa.
Dhammaan raggan isbahaysanaya ee doonaya inay ninkaa meesha ka saaraanna ayagu xataa heshiis ma ah. Waa uun isla boolxoofteyn, isla humbaaleyn in ninkaa meesha laga tuuro ah. Wixii Farmaajo lagu sameeyo kaleeto ayaa markii hadhow doorashada dhacday nin walba gooni u ordaya. Tanna waa sidii oo kaleeto, haddii hadda doorashada ay bilaabato nin walba meeshii oo rabo ayuu baasha galaya. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan iyo cidda ku guuleysato, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya xilkeeda iyo waqtiga doorashada la qabtay intaba waa la arki doonaa. Ethiopia iyo Eritrea xaaladooda waa cabsi, goorma isdagaalayaan? Dadku way isweydiinayaan su'aalaad fara badan oo markaasi laleeyahay xaggee wax marayaan. Dadku waxay leeyihiin isbuucyada labada isbuuc oo soo socoto Ethiopia iyo Eritrea haddaysan xabad isku bilaabin weligood iskuma bilaabi doonaan, sababtoo ah wax walba way soo dhamaadeen. Hubki waa la keenay, gantaaladii waa la rakibay, cid walba way ku tashatay wixii ay samayn lahayd. Inkastoo Ethiopia inta ay samaysay ka badan ay sameeyeen Eritrea oo ay isku tashteen, haddana waa arki doonaa meesha wax ku dambeeyaan. Barnaamij Shargareeb meel fog gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij la kulmi doono. Fi amaan.